Waxaa ka sii daran shacbiga reer Jabuuti. Cunuga yar ee 7 jirka ah markuu ku arko wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, maad heshiisaan?" Waad og tahay dal burburay oo container camal nin walow meel u haysto ayaanu tagnay. Haddaanu tagnayna dadka sidii loo dhiirigeliyo umaan ka shaqaynayna. Waxaanu abaabulnay SRRC wax la yidhaahdo ayaa jira oo Etoobiya saldhig u ahayd iyo soo dara meelahaas oo against ku ah dowladda. Nin kasto annaga naga mid ahaana hataa waxaa la yidhi shaabad baa lagu dhuftay, waa itixaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa aanu weli sii wadnaa waraysigii aan la yeelanaynay dadkii ergada ahaa ee ka qayb galay shirkii caanka noqday ee Carta lagu qabtay, dowladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedana intii ka walwalaysay ay isugu tagtay oo ay dib u soo dhistay, nabadeynta ummadda Soomaaliyeedna dhagax dhigeedii laga bilaabay. Waxaan fursad fiican aan maanta aan u helnay in aanu ka wareysano arrintii Carta Doctor Xasan Faarax Xujaale oo xildhibaanna ka soo noqday dowladdii Carta, dowladihii ka dambeeyena xildhibaan ka noqday, dowladdaasina golaheedii wasiirada ku jiray. Mudane Doctor Xasan Xujaale, bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa, doctore, fursaddan qaaliga aad i siisay oo taariikhda ummadda Soomaaliyeedna aan u aragnay inay baal dahaba ka gelayso, maadaama Soomaali keed aysan lahayn, keed aqooneed ay lahayn, keed siyaasadeed aan lahayn, reference iyo meel loo raacday aan lahayn, inaad intaad fikirtaan aad idinku dhabarka u dhigataan ood Soomaali keed u samaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan si qalbi furan aan idinkugu imaado, idinkana aad ii soo raadisaan ood meeshaan aad igu soo dhaweysaan.
Maasha Allah.
Aad baan idinkugu mahad celinaya.
Mudane Xujaale, aad baan run ahaantii kaaga mahad celinaynaa. Waxaa dhalinyaro fara badan oo hadda soo kacday oo dalka, maxaan ku rahdaa, u ah aqoon-yahano u ah, indho u ah ayaa badan. Waxaan rabi lahayn bal marka hore inaan ku bilowno Doctor Xasan Faarax Xujaale, taarikh nololeedkiisa inaad u dulmarto maarta.
Taariikh nololeedkeyga aad iyo aad buu u badan u dheer yahay. Anigu waxaa la yidhaha Xasan Faarax Xujaale. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, degmada Baardheere. Taariikhda dee dhalashada iyo taariikhda documentationka diiwaangelintu waa isbedbedeleysaa, laakiin hadda registrationkayga waxaa igu qoran 1953 inaan ku dhashay. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay Muqdisho ayaan ka baxay. Qur-aankana meeshaan ku dhintay oo ku dhameeyey. Jaamacadda Ummaddeed baan sharciga ka baxay. Intii ardayda ugu horreysay ee shaqada qaranka gashay baan ahayn 1972gii, 73gii. Macallin Hargeysaan ka soo noqday oo shaqadii qaranka. Kadibna waxaa lagu soo
Dugsigee baad ka dhigtay maarta?
New Hargeysa Girls.
New Hargeysa Girls baa la dhihi jiray. Haye.
Gacan Libaax. Marka runtii wakti waxay ahayd casri dahabi ah ayay ahayd.
Ardadaadii berigaas wax ma ka ma goor dambe wax ma ka aragtay?
Ardadii adigu waa inta badan waxay hablay u badnaayeen. Hablahana aalaaba markii ay ka baxaan guur bay galaan, waa halkaas aadaan, laakiin dhalinyarada ragga ayaa u badan inta mar laisku arko meelaha muhiimka ah.
Halkaasay ahayd dadka. Waa runta. Noo wad.
Adigu shaqadii qaranka markaan dhamaynay, wasaaradda garsoorka lagu qoray. Halkaasaan markaa waxbarashadeydii anigoo dhiganaya shaqaynaya aan aaday. Masar baan takhasus aaday, Ciraaq baan aaday, Suuriyaan aaday. Adigoo sharcigaan ku takhasusay. Kadibna maxkamadda rafcaankan ka shaqo bilaabay, ku-xigeen xeer ilaaliye, maxkamadda rafcaanka judge ka noqday. Markii u dambeysana waxaan ahaa agaasimaha xeer dejinta, ahna guddoomiyaha guddiga sharci dejinta qarankaan ahaa dowladdii kacaanka. Kadib anoo halkaa joogo agaasimaha maamulka lacagta wasaaradda garsoorka lii magacaabay. Kadibna xogayey joogtada wasaaradda garsoorka ayaa noqday. Anoo halkaa jooga ayaa dalka burburay. Dalka markuu burburayna anigu dibadda ma aadin, waan soo baxay, waxaan imaaday Jubbaland. Dadkii dagaalamayey waan shirar u qabtay. Waxaan ku dhahay, "Niman yahow, idinkaa isku qabiil ah, Ilaahay meeshan Ilaahay idinku abuuray." Kadibna Nairobi ma amaaday. Nairobi waxaa lagu Abuuray guddi la yidhaahdo Peace Initiative ayaa lagu abuuray oo 24 xubnood oo Soomaali oo waxgarad ah ka kooban, oo nin la dhihi jiray, Allahu naxariiste, Xaashi Cabdalle oo ka ahaan jiray xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda guddoomiye looga dhigay. Anigu Jubbaland baan qaabilsanaa. Jubbaland marka nabadeedii iyo waxeedii aan ka shaqaynayay, reliefka ama muxuu ahaa dadka in mucaawana la siiyana.
Professor Xubeerana waa idinku jiray, soo ma ahayn?
Xubeer haa, waa ku jiray, haa, ku jiray. Abuukar Cabdi Cismaan nin yaraha ku jiray. Waxaa ku jira rag badan oo madaxdii saraa ka jira. In fact, si fiican baan u shaqaynay. Halkan aan base ka dhiganay, halkan ayadoo aan wadno oo wixii activity ay socoto, ay inta socoto, waxaan ku garab wadnay bal Soomaali see looga badbaadin karaa. Waxaan ka qayb galay shirkii 1993-ga ahaa ee laiskugu yeeray nimanka warlordadii laiskugu yeeray.
Oo Addis Ababa lagu
Addis Ababa lagu qabtay baan ka qayb galnay, aniga oo markaas masalaya waxa la yiraahdo ururada bulshada. Ururada bulshada hadda nin uu warqadda iskala soo baxay ma aha. Ururada bulshada Africa markii la keenay, annagoo lix nin oo Soomaali baa ka qayb galnay. Africa la keenay kow Imbigaasi baa lagu qoray, aniga, Cali Maxamed Geedi, Professor Cabdilatiif, Allahu mustacaan, nin shariif oo safiirka ahaa oo ku dhintay, safiirkii South Africa.
CK,
Ha, iyo adiga laba hal qof on kaloonan garanaynin. Intaasaa lagu abuuray. Marka annaga oo civil society ah ayaan kaga qayb galnay. Haddii wixii ka dhacay waad garanaysaa, qof waloo Soomaali ah waad garanaysaa. Bahal qabiil la yidhaaha dadkii nin walaba iyo siyaasad
Maadaama aan soo hadal qaadnay shirkii 93-dii oo la xiriiro waxyaabihii ka horreeyey ee laysku dayey, shirkaasi xoogaa wax ma nooga taaban kartaa 93-dii?
Shirkigan 93-dii waxaa laiskugu keenay intii warlordka ahayd ayaa laiskugu keenay oo dalkaas dagaalkeeda ka qayb galay. In fact, ma aqaan inuu Cali Mahdi yimid in kale ma aqaano, laakiin waa yimaadeen rag waaweyn oo siyaasiyiin waa yimaadeen.
Wuu ku jiray dadkii tag ku jiray.
Shirkaas waa laga wada hadlay ilaa hataa Allah u naxariista Aadan Gabi uu yiraahdo Soomaali ma heshiinayn intaan anagu joogne, hana la qaado, hana la geeyo marka badweynta ku jira, hana xagga xabsi hanagula geliyo uu yiraahdo. Aduu calaa ayi xaal wax baa lagu heshiishiiyey oo is afgarad ah. Marka Cabdulaahi Yuusuf iyo Allahu naxariistay Caydiid labada waa dhinteen, ayaa iyagana maaragtay si gaar ah usii ballamay. Ballankiina haddee waa tii Xamar intay shir lagu qabtay Cabdullaahi Yuusuf ka soo baxay. Anyhow, shirkaas ma miro dhalin. Shirar kalea ka dambeeya, waa kii Qaahira ka dhacay, waa tii lagu kala tegay wixii oo dhan. Annagoo dadka marka indhaha ku haya.
Qaahira ma tagta adiga?
Maya, maya, maya.
Maadan tegin.
Indhaha dadka ku haya Ayaan ahayn oo intaas UN-kana pressure ku saarayna.
ayaad ku jirta.
Markii dambe halkan waxaan ku abaabulnay shir ilaa 15 xubnood oo aqoon-yahan u badan lagu qabtay, aan kaga hadalnay arrintan Soomaaliya xaaladdeed maxaa laga qaban karaa. Annagoo arrintii wadno waxaan la kulanay ninkii la yihahda David Stephen oo markaas xafiiska United Nationka wakiil ka ah.
Waa sanadkee?
Waxaan filayaa 1998-kii, 99-kii intaasuu ahaa, maxaa yeelay 2000 waa tii shirka la qabtay. Ninkaas si fiican buu nolosha
Marka intaan madaxweyne Geelle uusan ku dhawaaqin baad ku howlaneedeen.
Haa, yay ahayd. Yaan ku howlaneen.
Maxaad lahaydeen?
sidii Makhraj loo Waxaan dalbaynay dalkan nimankan warlordka ah talo oo ma hayaan, shacbigana waa arkaysaan, waa la gumaadaya.
Maxaad dalbayseen?
Haddii caruurta iyo haweenka la laayana Soomaali waa u dhammaatay. Maxaa yeele abuurka waa haweenka, ilmihii soo iyagana soo dhalanayay hadday meesha ka baxaan finish weeye. Marka waxaan ku cadaadinaynay inay UN-ku ay qaado tillaabooyin ka baxsan waxaan hadda meesha ka socdo. In fact, ninkaas nin Ingiriis buu ahaa, David Stephen. Waxaan ku dhahay super power baad ka soo jeedaa. Eragaa ninka ku yiri baan nahay, super power baad ka soo jeedaa adeer, ma aqbalayno adoo super power ah inaad meesha nagu daawato, tilaabo waa inaad qaada. Ninkii wuxuu u yeeray nin markaas ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud ee arrimaha siyaasadda, magaciisa ma aqoon, nin Ingiriis buu ahaa isagana. Waa noo yimid, waa la qaabilnay, annagoo group ahoo yar baa ka qayb galnay.
Si fiican buu hadalka aniga u dhageystay, wuu qaatay. Markaa way marka Ismaaciil Cumar Geelle loogu yeeray oo asagana uu hadalka soo jeediyey. Ismaaciil markuu soo jeediyey, annaga halkan aan joognay, waxaa BBC da waraysi la yeelatay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo aniga oo Afrika jooga iyo isagoo Maraykan jooga iyo Fahme Axmed Fahma gabadha oo joogta Sweden.
Fahma,
Interviewgaas wuxuu ku saabsanaa.
Waa Fahmade?
Fahmadii Raajis ka dhintay, wasiir ku-xigeenka.
Markaas Iyada Sweden bay jirtay.
Sweden bay qaxooti ku ahayd, halkaasay joogtay, annagana halkaana joog. Marka waxaa laga hadlayay arrintan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay inuu wax ka qabto, see ku socon kartaa, maxaa ka qabsoomi kara? Waana ka hadalnay, nin walow ra'yigiisu anigu ra'yigaa dhiibtay waxaa waa laga qaban karaa haddii la helo walaal gacan siiya, adduunkana ku xira sida Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii la helo waxbaa laga qaban karaa. Waxaana ogaataan Soomaali inay tahay gabar qurux badan oo nin walba inuu guursado rabo. That means dhulkii Soomaaliya waa dhul qurux badan oo aada u fiican oo virgin oo buuxa. Marka nin walow dhulkaasuu raba inuu gacanta ku dhigo. Marka dadkan si gabadhaa looga badbaadiyo inuu nin walaba xoogo, waa in loo helaa wadadan uu ninkaa odayga ah jeexay, waa in garab loogu noqdaa. Arrinta ayada si fiican baa loola dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo diray nin yiraahdo Siyaad Ducaale oo markaa u qaybsamaha arrimaha Soomaaliya uu ka soo dhigay. Halkanuu noogu yimid. Markuu halkan yimid waxaan abaabulnay UN Security Council.
Waa ninka hadda Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay. Safiirka.
Saas u maleehaa nin gaabano very muxuu ahaa aqoon lahoo very dynamic ah ayuu ahaa. Arrintii marka waxaa la abaabulay, aan abaabulnay shir oo UN-ka ninkii aan ka codsanay David Stephen si aan u diyaarino contribution paper, aragtidaanada aqoonyahanka anagoo masalayna, ururada bulshada anagoo marsanayna, in shir lagu qabto Girgiri. Shirkii contribution paperka waxaa diyaariyey aniga iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cabdilatiif, Professor Cabdilatiif iyo ex ra-iisul wasaare ayaa diyaarinay. Shirkii baa la qabtay, 400 oo qof oo Soomaali baa kasoo qayb gashay.
Xagee lagu qabtay shirkaas?
Girgiri.
Gigiri baa lagu qabtay.
Ayaa lagu qabtay. I don't know Niman warlord inay joogaan in kale ma aqaano.
Nairobi ah.
Ujeedadaanana waxay ahayd in la support gareeyo contributionka paperka aan diyaarinayna, dowladda Jabuuti loo dhiibo oo UN kana u dhiibo, si aa Ducaalana u qaato.
Maxay ahayn waxyaabihii ku qornaa warqadaasi?
Waxaa ku qornaa Weyga loo marayo.
Maxaa ugu waaweynaa? Haye, maxaad soo jeediseen?
Weyga loo maraayo.
Jidkii loo mari lahaa.
Haa, jidkii loo mari lahaa waxaa weeyaan in la raadiyo dadka qualityda leh oo contributionka ka dhiiban karo shirka Carta lagu qabanayo diyaar garayntiisa.
Dad u qalma inay meesha
Ha, inay tagaan ma aha dadka imaanaya kasoo qaybgalaya, dadka diyaarinaya waxa lala hortagaya dadka shirka imaanaya.
Marka waxaad soo jeediseen shirka intaan la qaban in loo diyaar
In loo diyaar gareeyo contributionkii dowladda Jabuuti ay ku camal fali lahayd, qoraalkii ay base ka dhigan lahayd ayaanu u diyaar gareynay. Infactna kiina base bay ka dhigateen. Wuxuu u noqday wadadii ay ku shaqayn lahayd ayuu u noqday ee lagu wajihi lahaa dadkan, maadaama qabiil laisku laayay, maadaama dadkii la burburiyey, maadaama shacabka uu waxba geysanin ee wax geystay nin qori haysta uu yahay iyo markaa nin siyaasi ah oo asaga markaa dan ka eegay ay arrintu ahayd, aqoon-yahan una shaqo ku lahayn. Aqoon-yahanku waa laga yaabaa nin warlord, nin mutacaadif u ah oo xogeyn u ah ama gacanyar u ah inuu jiro, laakiin majorityda ma ahayn arrintaas markaa.
Ma xusuusan kartaa bishay ku aadanayd?
Bishii waxaan filayaa inay ahayd September iyo October. October horta goorma shirka? Maya.
Qaramada Midoobay wuxuu tegay isaga bishii September.
Maya. Markii oo shirka la qabanayo goormo ahaa, goormee la qabtay?
May 2000 baa la bilaabay.
May soo ma aha?
Ahay.
Waa bishii May haddii la qabtay, waa April wey, April wey. April wey marka.
Bil ka hor baad markaa kulanteen.
Isaga September wuu tagay, September iyo October iyo horta November inay ahayd baan u malayn warqadda contributionka paperka aan geynay oon u samayn. Maxaa yeelay May ma April ma noqon karto, waa in lagu sii shaqeeyaa. Marka November bay ahayd, exactly 16 November bay ahayd, hadda xasuusta, 16-kii November bay ahayd ayaanu shirkaas ka qayb galnay.
Anigii iyo Cali Maxamed Geed baa ka hadalnay. Si fiican baa loogu sacbay, si fiican baana loo soo dhaweeyey. Qoraalkiina waa la qaaday. Kadibna haddee waa kii dowladda Jabuuti ay shaqada qabatay, halkaasay bahasha ka bilaabatay.
Waataad noo waday, muxuu ahaa shirkii qabanqaabada ee aqoon-yahanka laysugu yeeray? Ma qayb baad ka ahayd?
Maya.
Ahay, kumaadan jirin.
Maya, rag badan baa loo yeeray, laakiin weygii loogu yeeri lahaa oo raggaa loogala tashan lahaa bay ka noqotay. Ma aha necessary inaan annaga ka qayb galno. Laakiin invitationkii dowladda Jabuuti markii dambe ay noo yeerto aan ku tagay.
Dadkii lagu casumay baad ku jirtay inay ka qayb galaan shirka.
Markii dambe ka qaybgalka shirka.
Waaye shirkaasi bal waxaad nooga warantaa dareenkii dadka aad ugu tagtay meesha joogay iyo adiga shirkaasi wuxuu kugu dhaliyey markaad aragtay Soomaali kala maqnayd oo meel isugu timid iyo riyadii la watay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay ninkii meeshaa joogay unbaa ogaan kara dareenka qofka Soomaaliga meesha jooga. Dadka meesha tegey waa dad Soomaalinimadu ay dhab ka ahayd. Waxaa ka sii daran shacbiga reer Jabuuti, cunuga yar ee 7 jirka ah markuu ku arko wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, maad heshiisaan? Walaal, noo heshiiya, noo heshiiya, aan ku faraxna, noo heshiiyay," ku leeyahay. Waa ilmihii yaryarka, iska daa nin weyn. Qof kasta airport ka soo dega oo meesha la geeya ilaa aad yacni shirka uu ka dhammaado, shacbiga saasay u taagnaayeen, rag iyo dumar, nin weyn, dowladda, nin kastaba saasay u taagnaayeen. Dareenkana wuxuu ahaa qofka Soomaaliga oo meesha yimidna qof Soomaalinimadiisa ay dhab aheed oo in meesha wax ka soo baxaan rabay bay ahayd, oo dhibaatada iyo qaxootinimada iyo qarannimada burburtay iyo siday wax u dhaceen qof dareemi karay ayuu ahaa qofka meesha tegay. Wax alla wixii la isku qabto on spot markiiba waa la xalin jiray. Wax alla wixii qof dhibsado, qofki wuxuu dhibsaday tanaasul baa looga samayn jiray. Waxaana lagu diyaargareeyey dastuur aan dhihi karay Soomaali dhab aha diyaarisay, aan dhihi karay mustaqbalka Soomaaliya dastuurka maanta haddii la soo celiyo waxaan meesha lagu haya kaasaa ka fiican yaan dhihi kara. Waa garad soo maa? Qof Soomaali ah oo go'aan qaatay oo xil intii loo dhiibay la yiri xilkan haddii xil kale lagu magacaabo waad banaynaysaa, aqbali kaasuu ahaa. Xubinsiga waxa la yidhaha, fiiri, xildhibaan baan ahaa 3 bilood. Maalintii wasiirka laga dhigana kursiga ninkii iga wareejin lahaa waa loo dhiibay. Waxaana la lama raadina, waaba la diyaar gareeyba.
Lama raadinayna, waaba yaqiin. Ahay.
Yacni fiiri, waxaana la keenay qof kasta ama qoys kasta wuxuu keenay labeyntii Soomaalinimada qofkii ahaa labeyn baa la keenay.
Iga raallahow marka.
Ha.
Labeentii baa tiri, ma ogtahay?
Ah.
Waxaa laga yaabaa shirkaasi labeentoo dhan inayna ku wada idlayn. Dad maqan oo banaanka laga raadiyey ma jireen aan shirka imaan?
Way, waa laba qof, saddex qof. Ya.
Dad banaanka laga raadiyo shirka aan imaan ma jireen?
Dad aan shirka imaanin waa jiray oo la raadiyey oo la isku dayay inay yimaadaan, especially Cabdullaahi Yuusuf oo kale iyo
Maya, waxaan ka wadaa dadka aad labeenta ku tilmaami lahayd oo aan oo ama jagal loo magacaabay ama meel loo dhiibay oo iyagoo maqan la doonay ma jireen?
Waxaan filayaa inta badan horta dadku way yimaadaan. Dadka dad la soo la satalgareeyey buu ahaa, selection lagu soo sameeyey.
Lasoo xulay.
Lasoo xulay bay ahayd. Inta badan horta marka hore yimaadeen, dadka marka hore yimaadeen oo
Dad aan cidina u yeerin oo iska socdaa way yimaadeen.
Waa jireen, waa yimaadeen.
Tir ahaan intee bay la ekaayeen?
Waa Adiga boqolkiiba waxaan filayaa 5 ama 6 bay ka ahayd.
Boqolkiiba meeqay ka ahaayeen? Dad yar bay ahaayeen.
Markay yimaadeen oo contribute waa dadkii ay masalayeen unbay iska raaceen, meel unbaa la dejiyey marka. Laakiin dadkan shirka ka qayb galay ama loo doortay wuxuu ahaa dad loogu talagalay dalkaas inay badbaadiyaan, loogu talagalay niyad iyo qalbi wanaagsan inay wax ku qabtaan.
Maxaa looga dan lahaa in la kala saaro dadka gelaya baarlamaanka iyo dadka qaybta fulinta tegaayo?
Waxaa looga gol lahaa laba arrimood: qofkii inuusan awooddii oo dhan keligiis qaadanin oo cadaalad la sameeyo, oo dadkii wixii hadday yar yihiin ay gaartay sida taxliil, inaynan noqonin wax qofku isagu iska leeyahay. Ya meeshii uu meeshan ka soo jeedayna dadkii waxaan sameeyey inay loo arko inay ahaayeen dad dadaalaya oo dadaal ay wax ku sameeyeen. Maxaa yeele go'aanka la gaaray hadda dastuurka lagu qoray, aan ku qornay markii waxaan sameynay dastuurkan ku diyaarinay, qofka markuu xil helo in xilka uu ka tegayo xil kala galayo, taasaa loogu talay. Ujeeddadana waxay ahayd inuu ninkaa labada kursi ku hayo, sida hadda meeshan ka dhacaysa, wasiir isaga ah Xildhibaan asaga ah, senator asaga ah, ra-iisul wasaare asagoo ah, ku-xigeen asagoo kursiga ku fadhiya. Taa sax ma ah. Marka hal mar baa lagu talagalay oo aan u malaynaya xilligii Xasan Sheekh inay ahayd oo wasiirada dhanaanka laga qaatay la dhahayay. Markiina waa tii la baabi'iyey oo la yiri ma soconayso, no way. Marka taasay loogu talagalay. Marka dee haddii wixii su-aalaad weydiinayso waa
Ahay. Ay waaya noowad. Markaa shirkii gudihiisa dareenkii ka jiray iyo Soomaali kala maqnayd oo laysu keenay.
Waa laisku keenay. Halkii shirkii ajendihiisi waa la furay, waa laga wada hadlay qaabkii dowladnimada loo dhisi lahaa baa laga wada hadlay. Waxaa la yiri ummadda Soomaaliya hadda waxaa la dhibsanayo 4.5 ka la dhibsanayo imbeesha waxaa loo keenay in Soomaaliya nin walaba ay gaarto tacliish oo qofna uusan ku qadin. Waxaan laleeyahay aniga Ilaahay igama dhigin nus laleeyahay. Waxaa loogu talagalay siday wax u dhaceen markii loo fiiriyo oo dagaalka sokeeye u dhacay oo anaa cudud weyne anaa cudud yar ay u dhaceen iyo sida wax loo helay isma leh. Ya waxa hadda laleeyahay shirka Carta waxaasaa nagula sameeyo waana la waxeeyey, taasaa ka fiicanay.
Xoogaa noo faahfaahay, maxaad ula dan leedahay?
Waxaa looga dan leeyahay example, waxaa la yidhi 4.5, hataa waxaa jirtay mararka qaarkood 3.5 in la yiri 3.5.
Oo meesha intii la fadhiyay laysku soo qaaday.
Ma laisku soo qaadayba, waaba la keenayba. 3.5. Marka 3.5 markay dhacday, dad baa istaagoo yiri annaga haddaanan nala yeelin waan ka baxayna, haddaan nala yeelin. Ma raba magacooda inaan sheega dadkaas. Maxaa yeeley warlooradoodii oo dhan waxay galeen Etoobiya. Dadka ayaga hadday Etoobiya galeen, annagana waan ka dabagelaynaa. Marka si aysan u dhicin oo dadka annaga aan usoo celino oon Etoobiya oga mid noqonin, hanala qaato. Macnaha example tanaasulka aan kuu sheegay yay ka mid tahay. Markaasaa 4.5 lagu fariisiyey. Marka ujeeddadana waxaa waaye wixii qori qaatay ee dagaalamay ee dalka burburiyey yaa awood isbiday, cid kale inayna wax u ogolaanin. Dadka Soomaalidu meesha iskugu tegayna waxaa la yidhi qof laga tegi karaa ma jiro. Waxaan filayaa Xamar waa joogi jirtaye, rag wadaad waxaa jiray indhoolo ahoo Salaamo Ceelgaab gadaasheeda intuu xalqad sameeyo halkaa dhihi jiray hana la siiyo, hala bixiyo ninkii mataqaanaa naagtii zinaysay, ninkii zinaysay waxba kama Waxba rabo dhihi jiray oo dheeraa oo casa.
Waxooda ma rabo.
Wiilkii uu waday keligiis ayaa yimid oo wiil uu wado, wiilkii baa lagu daray baarlamaanka.
Ma wadaadkii aa yimid mise?
Wiilkii wadaadka oo suldaan soo sheegtay oo wiilkiina uu wado Yaa yimid.
ayaa meesha tegey.
Cid kale lama socoto. Wiilkii 4.5 buu galay, xildhibaan buu noqday. That example baan kuu sheegay macnaha. Marka dadkaas sidaasay ku yimaadeenoo hal qof oo keligiis ah oo magac sitay kuma qadin meesha.
Haddaad fiiriso qoraaladii meesha, waxyaabihii laysku raacay waxaa ka mid ahayd, soo ma ka mid ahayd in lagu xiro shuruud, lagu xiro gelista baarlamaanka laftirkiisa?
Yes.
Maxaa xagga aqoonta maxaa lagu xiray?
Aqoon baa lagu xiray, at least waa inuu ninka uu secondary ka baxa, waayo aragnimona leeyahay.
Ma idiin suura gashay inaad ku adkaysataan?
Waa la dabaqay. Waa la dabaqay.
Laakiin waxaa jira dadaan ka bixin oo galay baas waa jira.
Wallaahi haddii shahaade hadduu qofkii keeno, Cabdilashideyna wuu jiraa. Qofka hadduu Cabdilashideeya keeno lama dhihi karo waxaan ma taqaani beentaa wey. Laakiin waa la ilaaliyey, aad baa loo ilaaliyey.
Golihii wasiiradana shardi baa lagu xiray. Muxuu ahaa shardigaasi?
Golihii wasiirada waa inuu jaamici yahay waka, waa inuu jaamicad ka soo baxay, iyadana shardiga waa la buuxiyey waka.
Iyagana qaar badan oo la tuhmayay baa ku jiray oo saad sheegaysa meelaha kala
Kolley waa dhici kartaa, laakiin inta badan 90% waa way rag backgroundkooda la yaqaanay ahay oo rag diblomaasiyiin oo wasiirre ahaan jiray ah.
Waxaad sheegtay in dadki meesha isugu yimid ay ahaayeen dad ay dhab ka ahayd Soomaalinimada ay dhab ka ahayd.
Soomaalinimada. Sax.
Markaad fiiriso dadkaasi waxay ahaayeen dadkii jagooyin kala duwan ka hayay dowladda ka hayay.
Sax.
Waxay ahaayeen Maskaxdii ummadday ahaayeen.
Civil servant bay ahaayeen. Waa saas.
Ma la dhihi karaa kuwii dowladda burburiyey baa meesha isugu yimid?
Lama dhihi karo, sababtoo ah waxaa yeelay nin aan dembi gelin, yacni xilku wadanka aad u qabatay shaksi umaada qabanin, aqoon baad usoo yeelatay, civil servant baad soo noqotay, darajooyin badan baad soo martay, Ma aha adigu nin intuu qori qaatay dadkii burburiyey ma tihid. Waana ogtahay hadda civil servantiga Soomaalidu aad buu u dhisnaa, aad buu u dhisnaa, waa shaqaynaya, si fiican buu u shaqaynaya. Meelo yar yara waa laga yaabaa in corrupted iyo wax ay ka jireen, laakiin dadka shaqaalaha dowladdu waxay ahaayeen dad inta badan clean ah oon la dhihi karin ma taqaannaa dhibaatadii dalkay qeyb ka ahayeen lama dhihi karo. Marka laakiin nin walo oo meesha yimid oo ka qayb galay, shacbigii meesha jooga aad bay ugu qanceen, waa lagu qanc. Maxaa yeele qofka markuu keenayo, qofka labeynta uu soo saarayo, qof lagu qanacsayo shacbiga Soomaaliyeed tuuma aynan ka qabin buu ahaa.
Marka dad bay dhab ka ahayd ayaa meesha isugu yimid baad leedahay.
Iskugu yimid. Taana markhaati waxay ku tahay magaalada Muqdisho sidii dagaalka sokeeye ooga qarxay oo looga cararay, cidna kuma noqonin. Waxaa la yidhi caasimaddii waa Muqdisho, caasimaddii waa Muqdisho. Rag baa yiri reer Muqdishaan ee Muqdisho lama tegi karo, Muqdisho lama tegi karo, waa in meel kale la tagaa. Waa garad soo maha? Condition baa lagu xiray. Conditionka waxaa la yidhi Baydhabo, xaggee la tegi? Baydhabo. Baydhabona raggii reer Baydhabo waxay dhaheen anagu dadkan ma qaadi karno, dadkan tiradan leh, dowladdan inta leeg ma qaadi karno. Marka raggii baarlamaanka ka istaagay ee yiri baan ka mid ahaa, Xamar waa calaamadii qaranka weeye, calaamadii qaranka weeye. Haddayna Xamar jirin dowlad Soomaaliya ma jirayso. Maxaa leeyahay kabitaalka waa dowladnimada meesha ku dhismaysay wey, waa in la tagaa. Maalintii la tagay oo ugu horreysay diyaaraddii raggii raacay baa leh. Markaan ka deganay hotel Laf Weynaan degay, markii boorsada aan meesha galay baakian baa nagula soo garaacay weerar.
Waa laidinkugu yimid.
Waa nagula weerar dagaal.
Haye.
Ha. Marka
Ma siyaasiyan baa laidin weeraraye mise mise dad?
maya, Interest, interest.
Ahe.
Interest. Dadka weeraran waxay rabaan in la yiraahdo mooryaanta meesha joogta ama nimanka qoryaha haysta meelaha dhooban hala shaqaaleeyo oo meesha waardiyaha qayb ha ka noqdaan. Ha nin oday oo soo baxaya jawaankan 500 baa iigu jirto, waa in mushaarkooda la bixiyaa, waa in waxaya, haddii kale gow iyo gash male. Marka taasaa daliilku ah in dadkun ay ka go-aaneed in Soomaalinimadu ay dowlad hesho oo riski qofka uu soo galay.
Goorma Xamarka ugu dambeysay marka aad tegeysid?
Xamar markaas aan tegayey, Allahu mustacaan, bo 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 waxaa iigu dambeysay 1992 bishii May 50 iyo May 6deedii. Anigu waan ku haray.
Ha, Xamar baad joogtaa adiga.
Xamar baan joogay, waan ku haray. Waxaan joogay adigu 2 years baan joogay.
Ahe. Marka waa dhibkii Xamar waa In dhex joogaad ahayd.
Si fiican. Waxaan dhex joogay oo weliba markii la cunayey qubka mooska waan dhex taagnaa.
Sida dadkan oo kaleeto kuguma ahayn. Ahe. Waan dhex taagnaan.
Ah.
Ahe.
Waan dhex taagnaa.
Marka adiga waad ka duwaneed dadka kale, waad ka duwaneed.
Haddii Soomaalinimaan ka raadinayn meesha.
Ahe.
Aniga ciyaal meesha ku korayna waanay.
Ahe.
Marka haddee baqniinan maana qabin. Marka sidaaseen aada ugu fiicneed.
Dowladdii aad soo dhisteen oo aad meesha tagtay, waxaad ka noqotay golihii wasiirada aad gashay.
Ha. Waa gartay.
Maxaa idiin qabsoomay muddadii aad joogteen?
Muddadii aan joogno horta dadkii waad og tahay oo qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu jiray woo yimid. Dadkii shacbiga Soomaaliya kalsooni baan u abuurnay, kalsoonidaasoo inay dowladnimadii Soomaaliya soo noqotay ayaan u abuurnay. Ciidamadii qaranka oo dhan meel kasta uu jiray waa yimid, waa loo yara ha yimaadaan baa layidhi, inkastoo gadaal dambe ay ka bajartay.